Isa soo taagayaan. Aakhirkana waxa weeye aqalkii wakaase ma gallaawun mise dalkaanu gubnaa, waa intaasoo doorashiyo riwaayadahanba naga badaaye weeye. Waa markaa wallaahi dee wax walba waa kuwa walaal caddaadaye, dee wixii la yeeli lahaa unbaa la yeelaya, sidii kale arrimaha dee looga bixi karo unbaa looga baxaya mooyaane. Kooxdani walaal waa koox shuftaaba dee isu bedeleen oo budhcadaho wallaahi gaari waxaan ku yidhi magafadee kama dhacaanba, wabayna afduubeen ma Somaliland haddaynu nahay afduub baynu ugu xidhannahay. Edab darradii waxaan ku yidhi maalinba kor bay usii gudbaysaa, maalinba kor bay usii gudbaysaa. Awal golaha hoose iyo dadka yaryar ee meelaha waxaasaa odhan jiray, dhammaantood waa isku wada afkii qaaqalahay ku wada hadlayaan. Miyaa dee iskaba kaya wareer midbaa wuxuu lahaa dee waxa maa naga dhaarisaanba, maxaa doorasho iyo waxa nagaga warwareejinaysaa, miyaad naga dhaarisaanun wabad nagu raajiseen, ma garatay?
Kitaabka ayaa u hayay markaa lagu dhaaranaya, halkee laga soo qaaday kitaabka?
Waxa u haya dee Sheekh Umal baa dee dhaarinaya u haya. Sheekhii Daaroode Umal yaa dhaarinaya. Marka waa kuwan dee iyagu bay sheegaya, waxay kuleeyihiin 30 sanaanu tashanaynay, waa arrimo dee muddo dheer laga soo shaqaynayay. Marka waxay isleeyihiin hadda nihaayadii ayaad soo gaadheen, dhammaadkii baad soo gaadheen. Marka cidna waxba iskagama tirinayaan, commission baanay waxba iskaga tirinayn, dowlad baanay weji ka rabin, shacab baanay cidna waxba aanay ka rabin. Markanaynu la yaabanaynu leenahay waar dadka maxay u maagayaan, miyaanay cod ka doonayn? Show dad cod doonayaba maba ahade, horeba wuu fahmaya qofkii caqli leh, cod baanay doonayn, weji kale aanay rabin, madaxtooyadaasay isku maqiiqayaan, ummadday madaxa ka gurayaan, walaalkood Daarood bay keensanayaan oy waxaan kuri dunida kusoo camiranayaan. De waa kaa iyaga warkooda waa cad yahay, hadalkooda inta la iska daayay iyo faalladooda dadka kale wuxuu yeeli lahaa inuu ka tashadaa wanaagsan.
Waa war dhammaaday. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa mudan walaal.
Aad iyo aad bay umahadsantay. Waxaan jeclaan lahaa inaan programka qaybta labaad, wafdiga ee Etoobiya imanaya iyo kulanka labada aqal ee maalinta Axadda arrimaha saa dambe madaxweynuhu isugu yeedhayo, iyo June oo Somaliland 1960kii wixii ka dambeeyey mar kale June ay xorriyaddeedii helayso baan ku falanqayn doonaa. Laakiin waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaya, cid dambood waraysanaysaan ma jirto xisbiga Waddani ka tirsan. Cid dambe oo aad waraysanaysaan ama aad war ka doonaysaan ma jirto. Waabeeye oo mas-uulkii ugu sarreeyey beel ahaan iyo deegaan ahaan Cabdiraxmaan oo musharaxa ka soo jeeday warkii waa caddeeyey, wuxuu komishinka ma aqoonsanin, arrintii xalka iyo xuluusha ayaanu ku jiraynaa. De waa waxa weeye albaabka naga furan wey. Almuhim albaabka waana laga furan, saasaan ku gelayna. Wiilkan ay ku rafanayaan ee la yidhaahdo Muuse la yidhaahda ee meesha Habar Jecla ka soo jeedana, kii ka weynaa bay ku raftay. Kan waa dhalinyar wey. Kii ugu weynaa bay daaqadda kala bixin, isagu qaylinayay raac oday caydi wey, waa nin dhalinyaro say wallahi. Kana aakhira u diraya, anaa huba komisha kala dira caynkan halkan ka wareega. Odayga weynaa bay aakhira u direen. Kana ka yarna wada waa haddaan de maarag Ilaahay cid u soo saarin. Isagana waxa weeye waa labaday ka saaraan, buuq iyo rabshaday sameeyaan, kuma kalsoonin ay yidhaahdaan. War ninkii ugu weynaaye xidida adkaaya inay riya raacbay aakhira u direen. Hadday intaa waa fahanteen maan filaya. Siday dee Habar Jeclo ula xisaabtamayso mar haddaanay komishineer u ogolayn, sababta iyagu arrintaasi anu garan maayo. Waxaan doonayaa inaan dibdii yara xasuusiyo Boqor Buur Madow sidaa maanta guddoomiye ninkii ugu sarreeyey uu leeyahay Muuse ahaa yar ma ogolin. Balaan xasuusiyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay waqti xaadirkan suurtagal noqonayn inuu iscasilo Cabdirashiid Riyaraac Oo qaar ka mida siyaasiyiinta iyo salaadiinta dalku ay ku baaqayeen inuu iscasilo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmud ayaa waxa uu caddeeyey inaanay dhexdhexaadin ka geli karin madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madasha wadatashigu xaaladda ismariwaaga ee u dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani.
Run ahaan way kalifaysaa inaan si cad uga hadalno, taabanno. Dalka arrinkiisuna wuxuu u baahan yahay in maanta si fiican oo mugle looga hadlo. Run ahaantii arrinka kan xisbiga Waddani uu kaga dhawaaqay mudaharaadka de way muuqataa mudaharaadkii sidii waktigii mucaaradka loo heelanaa ee la raaci jiray hadalladu keena way ka duwantay. Hadda aan odhan karaa sababta keentay inay fahmaan xisbiyada mucaaradku inaan loo dhega nuglaanin arrinta ay ka hadlayaan, inay fahmaan bay ku fiicnay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay labada siday hadalka u dhigaan weeyaane qaabkii dimuqra.
Taariikhdu waxa weeye iyadu baa dib isu soo celinaysa. Sheekh Mustafa waxaan ka dhegaystaa, waa nimankan aadka ugu jecelahay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ma jira adduunyada wax cusubay, waa pagekii nolosha ku soo maray. Waa halkan warqadaha hadii la koobiyey gaaladu ka keeneen. Koobiga waa aragteen soo ma? Warqad baad soo qaadanaysaa, kaas waa original baa lagu leeyahay, laakiin hadda asalkii maaha, waa lagu koobiyeynaya, waa lagu badinaya dun bay ka timi. Adduunyadu waa caynkaasu, bini aadanka laftiisu baa koobiya. Bini aadan iyo Xaawo ilaa maanta wada koobiyun baynu. Adaa dhalaya, dabeetana waad dhimanaysaa, ilmahaaga haddana sii dhalaya, waa koobigii wey. Adduunyadana wax cusub ma jiraan. Tusaale yar baan isinaya. Haddeer wuxuu ka hadlayaa Boqor Buurmadow markaa uu Reerraac komishanka ahaa dagaal ku qaaday ninkii Reerraac la odhan jiray. Haddana waxaan dhegeysiinayaa Waabeeye oo mas-uulkii ugu sarreeyey ahaa xusbiga Waddani ahaa iyo Faysal Cali Warabo airportka ka soo degay. Labaduba waxay dagaal ku qaadeen komishineerka oo isla beeshii Habar Jeclaha. Oo komishinka qaranka. Buniyo Buniyo waad soo qarxisay wixii uu waday wiilkaa yar. Waa Faysal bayl, waad dhegeysanaya. Kii kale ee isna xusbiga Waddaniga beesha Habri doona ama waxaad noqon doontaa nin dhexa. Waa halkii Cire iyo Faysal markii hore kala ahaayeen. Komishineerku isla nin Habraaca Cabdirashiid baa isbedelo, kana waa Muuse. Wax cusub adduunyada ma jirto, waa isla halkii cuqdadu, waa halkii magacyadun baa isbedelaa. Hadaba ila fahamtay maa filaya. Isla sidii un baa lagu dhegay, waxaana Riiraac meesha looga saaray kana in looga saaro, laakiin yaa faa'iida ku qaba? Anuu arag weerar baa ku qaba. Mar kastoo ay Habar Jecle ku dhegaan, aniga dani igu jirto, ani dan weyn baa igu jirta. Sunne Habare warmay in Muuse Bixi sii joogo oo doorashadu daahdo, aniga dan baa igu jirta. Habar Jeclaa ay qabsadaan Riiraac 2 years baan ku faayay inay buraa carcarriye. Hadday kana sii haystaan Habar Jeclo dhan, waxaa leeyahay war ku dagaalama inuu inankaas sii joogo. Sida marba xubin ay 2 years ka baan ku faa'iiday. Mar way Habar Jeclo ku dhegaan, aniga waa shaqadayda, waa dantayda. Waayo anigu maaha munaafaqadaan ka shaqeeyey, iyagaa nacayb Habar Jeclaa qaba. Nacaybka waa inuu Habar Jecla uma qabo colaad. Hadday shaqaysanaysa iyo hadday madaxweyne noqonayso, commissioner bay ka hadlayeen. Madaxweyne ogolaadaan iska daya, commissioner bay ku haystaa. Hadday waan noolaanaya, waan joogaya, anuu colaad uma. Hadday commissionka joogayna, hadday madaxtooyada joogayaan iyo hadday guurtida joogayaan iyo hadday arrimaha gudaha joogayaan, shidayguma hayso. Iga maalin walba komishaneer ku dhegan halkana Habar Jeclaa naga soo dejisay. War hadday Habar Jeclaa waa idaarkaysa, laakiin aniga waa dantayda wey ama indha ku meeraysta. Waxa weeye wuxuu yidhi hashu maankayga gadayba maasaar bay liqday. Indhiyo faraa la diiday in nin Habar Jeclay doorasho qabtaa diidantiina, komishaneerkaasaa diidantiin. Waa idinkii kuwii horena ka diiday doonaya, ka ugu weyn doonaya baa xusbigii ugu weynaa shalay magacaabiyey baaba soo hadlayna. Waxa weeye Buuni baa kule. Kii kale isagu 4% kaana wuxuu leeyahay aad baad u mahadsantahay haddii lagu soo qarxiyey. Maxaa mayna yaroo la kufsadayba. Faysow, waa ku maqlaya. Xaggaana waxaad ka leedahay SSB baan ammaanaya in distorigaa xukumayeyna Buuni baa kusoo qarxiyey baad leedahay, sina yar lasoo kufsaday. Waa kuu jeeda, waa ku maqlaya. Wixii aa ummadda ka shaqaysateen ama dheg ha la sawiro ama indha ha la sawire, isagoo ninkaa Habar Jecluun maanta daayay komishan. Haddaa idinku isqabsataan haysteynina isku rogmadaa idin leeyahay. Beriga bay sariida oo tashanaynaa, mar Daarood baa idin dul taagan, mar war isku rogmadaa idin leeyahay. Laakiin mid ogow, khasaaruhu Habar Jecla gaadhi maayo, adigu ku gaadhaya. Anigu waan sii joogaya, maalinta dambana anaa Habar Jecla dhisaya, aan sii joogay. Marka Habar Jecla khasaare mayse, ka khasaaraya adiga wey. Dad garcaystay ka khasaaraya adiga wey. Waabeeye, laakiin malaha way ka luntay taariikhdu. Riiraac waxaad ku samayseen, war hoy, kana hawla tegin, kana hawla tegin. Way boqorka inuu hadalkiisa ku soconnaa si ay taariikhdii ku noqoto.
Ay u wajaheen soo xulistii komishinku wuxuu ahaa qaab ay ummadda Somaliland oo dhani ay ka bixisay dareen aad iyo aad ay u dhibsadeen. Waxaa la filayey maanta doorkii xisbiyada mucaaradka ay actifeka ahaan lahaayeen ama dadku si caadifadaysan ay u taageeri lahaayeen ayaa maanta la filayey. Laakiin magacaabistii ay komishinka labada guddoomiye soo magacaabeen ee mid waliba uu soo magacaabay ardaagiisii hoose, Cabdiraxmaan Ciran uu soo xulay reerkiisii hoose, Faysallo uu soo xulay reerkiisii hoose, labadii jeer ay xisbiyada ay soo xuleenna mid waliba uu soo xulayay ardaagiisa. Dadku waxay filayeen inay dimuqraadiyaddu korto, inay ka koraan guddoomiyaasha xisbigu arrimaha reeraha. Waxaa la yaab noqotay, saad la socotaan, aniga beeshayda aan odayga u ahay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida ayaa ka soo jeeda. Labadii xubnood uu soo xulay midna ma ay ahayn reerkiisa. Hadduu laba beelood, laba Habar Jeclaa isna soo xuli lahaa, iyana ay laba Garxajisa soo xulaan, Somaliland maanta way kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin isagoo qaranka u turaya wuxuu ka xishooday Saleebaan inuu soo xulo, isagoo aan weliba xisbi u taagnayn, shacbigu inuu doorto aan doonayn maanta ee guddoomiye guurti ah. Wuxuu ka xishooday inuu laba ardaagiisa soo xulo, weliba isagaa ku horreeyey. Wuxuu soo xulay laba beelood oo aan beeshiisa ahayn buu soo xulay. Runtii waana ku hambalyeennay. Waxaan filayay guddoomiye Faysal ama guddoomiye Ciro inay maanta beelaha kale, maadaama ay kolleyba beeshoodu ay taageerada ugu badan ay siiso, inay beelaha kale ku kasbadaan. La yaab noqotay iyagoo beelahoodii soo xulay ninkii annaga beeshayada laga soo xulay. Beeshayaduna dee waa la garanayaayo, Somaliland waxa weeye waxa weeyaan Ohio bay Maraykanku ku kala badiyaan baa leeyahay. Dee beesha Habar Jecle miisaankeeda iyo codkeeda midna oo Faysal oo kale arrinka inanta ee xisbiga ee madaxweynuhu soo xulay.
Boqor Buur Madow markaa uu garnaqsanayay Saleebaan hadduu nin Samaroona iyo siiyey iyo nin Hartiya, Musabix nin Habar Awlaba wuxuu siiyey nin Habar Jeclaa. Haddaba fiirso, haddii riye raac shalay lagu mudaharaaday, tana waa taariikhe. Dee haddeerna Muuse lagu mudaharaadaya soo kan waabeeyale. Waxa weeye annaga nama matelaan oo xuluushii iyo xalkii baanu raadinayna. Oo haddii arrintaasi la keeno, mudaharaadkii riye raac unbaa kana lagu mudaharaadaya, waa isla halkii, wax isbedele ma jiraan.
Habar Jeclo cumaamadeedu maalmalba waxay difaacayeen komishineer, bay niman Garxaysi ka difaacayeen oo siidhi usoo qaadanaya ku mudaharaaday. Wax allaale wax isbedelay ma jiro, waa isla halkunba la taagay. Waabeeya afkaa uu ku hadlayo ee Faysal ku hadlay ee guddoomiyaha komishinka kula hadlay unbaa riyeeraacna lagula hadlaya. Weliba isaga mudaharaad baa u dheeraa, mudaharaadkiina haddeer waa soo socdaa. Un ani meel igu sii qora hadday ku mudaharaadi waxaad ii sheegaa been weye. Maalintuu yidhaahday indhaha la iska sawiraya iyagoo ku mudaharaadaya. War Habar Jecliya mudaharaadna maxaa kala haysta? Halkan Yurub baan arkaya iyadoo Habar Jecla down taa lahayo, xaggana Garxays baa halkan maalin walba komishaneer Habar Jeclaa down tahayo. Warba reerkan Habar Jecla la yidhaahdo inkaar baaba haysataba. Mar Harti baa ku mudaharaadaya, mar Garxays baa ku mudaharaadaya, inkaar baaba haysta reerka, inkaar baa haysta liible reerkaas iyo Habar Jeclo waa mucjiso caadiya ula iible, waa iga yaabiyeen reerkaas.
Dib buu uga joogsaday. Wuxuu labada gacmood Faysal isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac. Cirrana labada gacmood wuxuu isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac. Annaga ka beel ahaan, Habar Jeclo qabyaaladda lama tuso, loogama sanqariyo. Dareenkii xildhibaanada beesha Habar Jeclo ay ku taageereen way arki karayaan, inay dareen ka qaataan bay ahayd. Habar Jeclo maanta qaabkii doorashada dowladda ay u dhacday in badan ba oon anigu ku jiro ayaa xukuumadda ka gows qabsatay oo aan waxna ku darsanin, bannaanka ka joogtay. Hase yahaashee faragelinta maantana waa laga yaabi lahaa hadday wax kale maanta ka hadlaan inay taageero badan oo beesha iyada ah ka heli lahaayeen, mudaharaadka ka muuqan lahaayeen. Laakiin arrinka lagaga hadhay waxa weeyaan.
Boqor Cismaanow, shalay waad u hiilisay reerraac, laakiin mar haddii Waabeeya hadlo, mas-uulkii ugu sarreeyey xisbiga uu yidhi aanu ma aqoonsanin komishinkii, isagoo reerraac u jeedo, buuni baa kule maalin dhow eega labada 2 dayska soo socda eega Boqor Buurmadow qaylinaya. Warma nimankiinii kursiga doonayey, warma inkaara waxa weye ma nimankiinii inaafto waa ku salaamaya, sharafi korkaaga aato. Boqor Buur Madow labada cishee soo socota haddaanu caawa hadal, berri buu hadlaya, berri haddaanu hadal, saa dambuu hadlaya. Meel anintahay kusii qora. Mar haddii uu hadlay ninkii ugu sarreeyey xisbiga Udub ee beesha Cabdiraxmaan ka soo jeeday, uu yidhi uu maagay ninka la yidhaahdo waxa weeye komishanka, komishineerka ka ah, guddoomiyaha ka ah, komishineerka guud ee qaranka, guddoomiyaha qaranka ee komishanka hadduu maagay oo Faysalna ereboodka ka soo maagay, isla waa halkan bay taagan. Boqor Buur Madow oo qayliya waxaa idiin sheegaa been wey. Waryaadaheen saasaa ku doonaysa nin doorasho laydiin qabto. Riya raac baan ogaayay, maantana kan baa ka bilowday. 2 days eega odaygii Boqor Cismaan oo qaylinaya. War waxaan leeyahay mudaaharaadka Habar Jeclo sanadkii horey la dhalatay, haddeerna waa ku bilaabmaya baan filaya sanadkan cusub. Halkan baan arkaya Yurub iyo Habar Jeclo downtown lahayo. Hore aan u arkayay Garxaysa ku mudaharaaday riiraac oo sidhi usoo qaatay, haddana kan Muusanaa lagu mudaharaado ee komishanka haysta. Habar Jeclo iyo sidhi Ilaahay baa isbaday. Marna Hartaa ku mudaharaado, marna waxa wey Garxaysa ku mudaharaado. Haddaba fahanteen soo ma? Laakiin utuntu halkay taallaa waxa weeye meelo badan inay maanta wax ka eegaan bay ahayd. Habar Jeclo cadhaysan baa jirta, Habar Jeclo wax soogtay baa jirta, Habar Jeclo dhinacooda soo yara janjeersatay baa jirta. Boqorka laftiisu xaggooda u yara jiray beryahan, niman kaloo siyaasiyiin oo beesha xaggaasay jireen. Xirsi waa beeshii buu ka soo jeedaa, waa dhinaca inay komishanka maanta isku taataabtaan ama lug ha sawiro ama indha ha sawiro, inay waktiba geliyaan ma ahayn. Laakiin de waxaa jira nin ragga waa garanay, nacas loo sheegi maayo.
Dee nin reerkiisii u tashaday inuu reer kale farageliyo oo siyaasadda wax ka doonaya waa arrin foolxumaa wey. Waxaa kaloo masraxiyad maanta cajiiba dhigay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe madashan uu sheegayay isagaa sameeyey, maskaxdii ka dambeysay buu ahaa. Wuxuu sameeyey markii Siilaanyo lala dagaalamayey. Madashani waxa weeyaan waa madal ka kooban beelaha Habarmagaado, Somalilandta kalena aanay ku jirin, Habar Jecel.
Boqorka halkaa toosh ku yara carray. Anagu Habarmagaado ma niini berigaas cadhadii waa abtayaasha markay iska cadhoodaan way taxan weyn. Annagu Habarmagaado ma niina nagu soo daray. Tooshku iska yara carray, waa laga cadhaysiiyey. Ilaahay amarkii fudaydka Habar Jeclana inta wax badan baa fudaydka ku dhaafaya. Ilaahay amarkii.
Habarmagaadihii, habarmagaada ma jirto, ma annagaa Yusra walaalaa.
Ku jirin. Marka maanta inuu yidhaahdo haddii laba leeyahay waxa dhexdhexaadin gelaya madashii iyo xisbigayagii iyo Ciro oo aanu u aragno inay tahay madaxweyne Muuse Bixi in culays lagu saaro riya raac, waa arrin runtii ah lucbad saqiira oo aan cidina liqi karahaynin. Waxaan leenahay, hadday bahashu reera tagtana, habarmagaadle dhexdhexaad ma noqonayso. Habar Jeclo madasha waxba kuma leh, labadan xisbina waxba kuma lihin. Riya raacna ma diidi karaan. Riya raac waa nin Habar Jeclaa, miisaanku ku soo galana waa ka beeshiisa, beeshiisuna way wadataa, kuma kala qaybsana. Muuse Bixi haddii cadaadis lagu saaro riya raaca ka noqdo, kama noqon karo. Baarlamaan baa ansixiyey. Cid ku qancin karaysa isriya raaca uu isu soo casil oo u humbaalayn karaysa, u hanjabi karaysa, Muuse culays ku saari karaysa ma jirto. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka, cid igaga daba had.
Boqorow, laguma dhegaysana, waa kiis casiley ee cillada la mariyey. Waay, waxaa kusoo ururinaya waxa weeye, u toogahaya oo aad ugu fiirsada arrimaha haddeer socda. Waxaan ilbaa la sawiraya iyo arrimahan waa meel soko weeye, meel soko weeye.
Iyadoo deegaanada Somaliland oo ay xilligan ay ka socdaan howlaha doorashada madaxtinimada ayaa
Waa meel soko weeye, laakiin ninka loo jeeda ee loo socdaa waa ninka guddoomiyaha commissionka. Mar haddii la yidhiba waxbaa shaqadiisii lagu qabsaday, waxaan filayaa inaan meeshaa khayr ka soo socon. In badan baa kulli Somaliland doorasha kama dhacayso. Ninka ka sheekeynaya waa nin dee ma aqaan, dee malaha Somaliland kale anaan dee wada joogin baan u malaynaya, ama anaan isla garanay. War meeshan waxa taalla utun, waxa taalla waxa weeye arrimo aan yacni hataa laguma kala xishoonayo. Niman mas-uuliyiina oo weliba dee iyagu beel ahaan iyo deegaanaan wax ku doonaya baa maalin walba waxay weerar iyo taarget ka dhiganayaan beelo gaara. Beeshaa Garxajis anuu maagi maayo, sabaan u maagaana ma jirto. Taargetkooda wuxuu noqday beelo gaara, laba beelood buu noqday. Asalaamu calaykum. Halo, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadan warar. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Seed u aragtaa Waabeeye waddadii riiraac buu mariyey ninkii yaraa Muuse, waxa weeye beesha ka soo jeeday? Wuxuu yidhi ama indhaa sawir ama dhegus anuu shaqo kuma lihin, doorashadaana geli mayno.
Dee markay taa leeyihiin ee komishankii ka hor yimaadeen, ma waxay rabaan inaan doorasha dhicin baa soo maaha? Komishankiina isxasilo soo dooni maayaan markaa.
Miyaanay u yara muuqanayn sidii Miyaanay u yara muuqanayn waddadii riiraac la mariyey oo kale inay marinayaan wiilka komishineerka ah ee dee guddoomiyaha ka ah?
Komishankii la soo doortay?
2 sanaa laga lalaaday ilaa uu iscasilo may nafisin.
Waa nimankan waxaan u malaynayaa kolley shaqadoodii inay bilaabeen. Komishankanu iyaga xaq u leh, ama lug ha sawireen ama adin ha sawireen ama il ha sawireen, maxaa shaqadooda dhex geliyey? Marka waxa weeye waxay noqonaysaa hadday ka hor yimaadaan dee commission kalea la soo dooranaya oo commission kalea la soo xulayaa bay noqonaysaa.
Way su-aasha isweydiintana waxa weeye, commissionkii hore beeshaad ka soo jeeday Habar Jeclayaan oo aniga iminka boqorka taariikhdii hore ka sheekeynay isagoo le wallahi inaan riya raac la casilin, inkastoo de markii dambe la boobo la casilay say ugu dheganaayeen. Haddeerna Faysal oo airportka ka soo degay wuxuu yidhi guddoomiyaha commissionka waa lasoo qarxiyey, sidii inan yarda waxaan dee dhaqankan dee reer Xamar ku leeyihiin, Buuni baa kusoo qarxiyey. Waabeeye oo guddoomiyihii de ninka ugu awoodda badan le xusbigana wuxuu yidhi ama Buuni baa ku yeelan ama komishineer caadiyo dee guddoomiyaha baad noqon. Hanjabaaddaa inankaa ku socotaa tii riya raacoo kale, maxaa mar walba keenaya komishineerka beeshaa ka soo jeeda aad ka soo jeeda in lagu dhawo oo taarget laga dhigto?
Wallahi waxaan u malaynayaa dee kolley waa waddadii hore, waddadii hore unbay raacaysaa riya raac. Commissionkii.